Haddaadan aqoon lahayn, ragna wax lama qaybsan kartid, mana hor fadhiisan kartid. Adigoo taagan baa lagu gadanaya gebigaaga, waa lagu iibsanaya, ila waxba ma taqaanid, waxba ma taqaanid. Marka in cilmiga la barto, diinta shareecada Islaamka, si diinta loo difaaco. Culimmadu waxna waa dhinteen, waa dhammaadeen, waxna waa ku daba jiraan, waa dhimanayaan. Waqti dhow wax badan baa udbaha iyo dhigaha la soo kici doona. Rag aqoon leh oo diintu dhab ka tahay oo qalbi fiican oo ikhlaas leh ah oo gacmo weyse qaba oo tahaaro qaba ah jidhkoodu yahay oo diintan difaacay u baahanta, oo qowl ku difaaca, oo aqoon ku difaaca, oo muruqooda iyo qorigooda ku difaacay u baahanta ciddii ula timaada. Haddii aadan maadiga inaad baranno, aqoon inaynu yeelno, maadiga baranno oo luqadaha la barto oo culuumta sayniska iyo xisaabaadka iyo wax la barto oo dhaqaalaha si fiican loo barto oo culumta siyaasadda si fiican loo barto, maadiga in aad loo barto, diinta aad loo barto, bahalka in dadka iyo dalka iyo diinta laga difaacay u baahanta. Arrintaasi waa ku dardaarmayna. Nimaan aqoon la'ayn, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaa hadda ku idhaahdo indhaha isku haya, halkaaga ka kac oo albaabada masaajidka mid ka bax, kama bixi kartid. Nin aan aqoon lahayn waa saas oo kale, waa dam. Waxaan dardaarmaynaa in aqoonta cilmiga sharciga la barto, cilmiga maadiga in la barto, si miyir qaba loo barto. Qofku hadduu cilmi maadiya keliya barto oo diinta baran waayo, qof qalalan buu noqonaya, qof qalalan buu noqonayaa oo diintii la dagaalamaya oo ka hor imanaya. Laakiin madrasadii masaajidka iyo madrasadii maadiga isku wato, maalintii jaamacadaha iyo madaarista iskuullada dhigo, habeenkii masaajidka duruusta galabtii ka raaco, culumta sharciga cilmiga, qof macaan baad noqonaysaayo aqoonna shareecadii u leh, maadigana garanaya. Waxaan u baahannahay injineer in noo soo baxo, aqoon-yahana injineer ah diin leh. Waxaan u baahannahay dhaqaalayahan diin leh, dhakhtar diin leh inuu noo soo baxo. Dhaqaalihii waddanka, hantidii waddanka, sharaftii waddanka, wuxoo dhan baa inoo badqabaanaya. Haddii kale dad qish ku nool baan noqonayna, qish imtixaanka oo laaluush iyo qish iyo macallimiin maxaanku lagu khasbo inay wax qishaan iyo qof qish ku nool oo qish iyo dirqi ku soo gudbay, goormuu maxaanku idhaahdaa haddii Alla idmaayo wax qaban kara? Waxba ma yaqaane, wuuna is ogyahay inaan waxba aqoonin. Waa inuu waxadaa marka oo meeshii loo dhiibaa burbursadaa wixii kusoo dhacaba, ilaa aqoon maadiya diin wax ka celinaysa male. Waxaan dardaarmayna marka aqoonta sharcigana in la barto, baaraka Allahu fiikum, iyo cilmiga barashadiisa, waktiga iyo laga faa'iidaysto, oo waktigu waa qaali. Dhallinyaro waktiga ka faa'iidaysta, wax wanaagsanna ku buuxi. Haddaadan wax wanaagsan ku buuxin, waxun baa kaaga buuxsamaya.